Geenyada Madow waa la soo qarxiyey. Soomaalida waxa ay tidhaahdaa cagtii joogsan weyda mar uunbay ceeb la kulantaa. Boodboodkeeda in halkan uu keenayo waa wax la sugaayey. Dhinacaan ah ayay lacag ka cuntay, inay ku boodda ayayna doonaysay, laakiin maanta ayada ayay haysataa oo TikTok ku dhex ooynaysa. Hadda aan idinla hadlayo TikTok waxaa haysata Geenyada Madow. Xaqiiqda ayay ka leexanaysaa in muuqaalka moobeelkeeda lagala baxay ayay jilaysaa. Sidoo kale waxa ay taagan tahay haddii uu wiil ila dhalan lahaa sidan iguma dhacdeen. Laakiin arrinkaasi oo idil waa mid xaqiiqda ka fog. Ayadoo raalli ka ah ayaana muuqaalkan laga duubay sida xogaha aynu ku helayno. Laakiin waxa isweydiin leh in muuqaal lagaa duuba adoo raalli ka ah wiil kula dhashay ceebooye muxuu kala kulmi karaa ninka aad raalliga uga ahayd markuu muuqaalka kaa duubayey? Sharafteeda Geenyada Madow haddii ay ilaashan lahayd muuqaal lagama duubeen. Ninka ajnabi ahna uma aysan dhowaadeen hadday sharafi leedahay. Balse wax waa dumare, ayadoo ceebta lugaheeda ku raadsatay ayay doonaysaa inay noo jisho qaybta dulmanaha. Laakiin sharaftaada adaa ilaashan waayey, cidnaha eedin Geenyoy.
Ninkaneeti lacag marabiyo ee sharafteedu waa inuu dhulka geliya. Codkiisa dhegeysto oo Ilaahay la ogyahay. Waa kana, dhegeysta.
Haddii anigu kuu sheeganaya, haddii codad iga kaa celin karaan, iga kaa celiyaan. Mafahant? Codad soo maysataa, ana fiidyana haystaa. Ugu kala wad codadka soo dhig, ana fiidyada soo dhigaa. Ugu kala wad qof af aqaan lacagaan hadda rabin haddan kula just lacag ma rabo, sharaftaadaan rabaa.
Sida taleefonka laguu sii noo sheegay dhahdeen, sida taleefonka lagaaga qaato waa noo sheegtay. Okay, wiilkaas wuxuu dhahay dadka waxay u sheegay waxaan inay prank-i yihiin. Taleefonkaaga haddaa ku siinaya, taleefonkaaga haddaa u baahan tahay dhahay, maadaama aan Gmail iyo waxyaabo qaab iyo Gmail igu jireen iyo TikTok, TikTokna ku shaqaysto, saasaa aan dhahay. Marka prank-i waa dheh dadka ugu yiri taleefonkaaga waa ku siinaya, lacagtaadana waa kugu cafiyey. Sharaf darida meel walba istaagay Geenyada ninka taleefonka qaataa lii leeyahay. Iga tir waxaas, waxaas waa prank-i dheh dadka. Ana maadaama aan sas ku heshiin hayaan dhahay, waa baxay, meel iskugu imaana, taleefonkayga u siiyey, prank-i waaye aan dhahay. Taleefonka eragaas taleefonkayga lagu duubay. Maxaa dhahay? Waa soo baxay. Marka guriga markaa tagtay iisoo diro ay dhahay, maana u dirin. Waxaan dhahay booba hortay dhegeysaa dha, waa dhaartay, 2000-aa ii saarisaa dhahay, been eh, 2000-aa ii qaadataa i dhahdaa dhahay, lacagtana 600 le aheedaa dhahay. Shalna ana qori kaama qaadaa isiisaa dhahay. Jidkaas ay u jijiiday saddex nin oo ay iisoo wadataa dhahay, oo bistoolada wataa, anoo dumar keligay ku imaaday dhahay, oo ku sharfaayay, maadaama oo Burceel kugu soo dhaway, wiilkaaneed Muqdisho kusoo dhaway, anoo isdhahay kuu imaaday, aa sharaf dare igu ridaa dhahay. Haddana TikToka soo fadhiista 2000-aa sheegatay dhahay. Ana diinta Islaamkaa ku dhaartaa dhahay, diinta Allah iga saarta, ninkaas lacag kama qaadanaan dhahay, 2000 kama qaadanay, 600-aa ka qaatayaan dhahay. Wax walba 100%, 90% anaa run sheegaan dhahay, 100%na beenaan sheegtay dhahay. Abuu ani ma dhihi kariyaa dhahay, mobilkaygan waa ka haystaa shan lacagtaas taleefon waxaad lacagtaas xoog kaagama qaadanaa dhahay. Walaalow nabadgeliyaan dhahay, prank-i waa dadka ma u sheegaya. Alaa taxaal wuxuu dhahay haddaa dadka prank-i waa u sheegi weyso dhahay, waxaan wax walbaan sameynaa. Asxaabi waxay ugu kalifooyaa inaan dhaho dadka prank-i waayo. Ma dhihi kari ani prank-i waayo dadka. Weligay been ligama baranin weligay. Dadka inuu igu kiinduro rabaa. Maxaa lahay dadkii aan kugu diraa uu dhahay caanimadaada hoos dhigaa. War ani waa ku qarinaya, war Ilaahay i qari kara, ani bini aadam ii qari karo. Wuxuu bini aadam ii qari waa Ilaahay, Ilaahay la i qari kara, ani bini aadam wax ma ii qaban kara, ma ogtahay? Marka asxaabi dadku wuxuu dhawayaa prank-i waayo dadka dheh. Wallaahi bilaa way igu xujaysanoo codkiisna waa soo dhigaa, wallaahi waa soo dhigaa, waa kaa duuba, ani been kuu sheegaa. Qashqashaati waxaas makasaa walaalo, shala lacagta xoog kaama qaadaa isiisay, iga daba harnaa kaa baryaa. Codkan waa soo dhigaa fiideoga labaad.